Ciidankeenu waa cududii dalkeeniyo geesiyaal cartamayo.
Ka difaaca cadowgo.
Difaaca cadowgo, cisi iyo karaama leh.
Karaama leh, cisi iyo karaama leh.
Ciidankeenu waa cududii dalkeeniyo geesiyaal cartamayo.
Ka difaaca cadowgo.
Difaaca cadowgo, cisi iyo karaama leh.
Karaama leh, cisi iyo karaama leh.
Hurda way ka caageen cirka, dhulka iyo baddaba, cid kastoo damaaciya.
Iyaga ka caabiya, ka caabiya, guushana.
Guushana ku caanbaxay.
Guushana ku caanbaxay.
Hurda way ka caageen cirka, dhulka iyo baddaba, cid kastoo damaaciya.
Iyaga ka caabiya, ka caabiya, guushana.
Guushana ku caanbaxay.
Guushana ku caanbaxay. Caadilkeen ha dhowre, waa geesh cudoono, bulshadooda ciil tiray.
Ciidda iyo calankaba, ciidda iyo calankaba, iyaga u cashiira.
Iyaga, iyaga, iyaga u cashiira, iyaga u cashiira. Caadilkeen ha dhowre, waa geesh cudoono, bulshadooda ciil tiray.
Ciidda iyo calankaba, ciidda iyo calankaba, iyaga u cashiira.
Iyaga, iyaga, iyaga u cashiira, iyaga u cashiira.
Ciidankeenu waa caynaasha bira, waa curaadda jira.
Dowlad cidhibsaniyo.
Cidhibsaniyo gobonimada culus.
Culus, gobonimada culus.
Ciidankeenu waa caynaasha bira, waa curaadda jira.
Dowlad cidhibsaniyo.
Cidhibsaniyo gobonimada culus.
Culus, gobonimada culus.
Caqiidada islaamkiyo laba isku culaniyo, cugashadoodu waa qaran.
Caqligooda lama xado, lama xado, nin dalihina.
Nin dalihima ciirsado.
Nin dalihima ciirsado.
Caqiidada islaamkiyo laba isku culaniyo, cugashadoodu waa qaran.
Caqligooda lama xado, lama xado, nin dalihina.
Nin dalihima ciirsado.
Nin dalihima ciirsado. Caadilkeen ha dhowre, waa geesh cudoono, bulshadooda ciil tiray.
Ciidda iyo calankaba, ciidda iyo calankaba, iyaga u cashiira.
Iyaga, iyaga, iyaga u cashiira, iyaga u cashiira. Caadilkeen ha dhowre, waa geesh cudoono, bulshadooda ciil tiray.
Ciidda iyo calankaba, ciidda iyo calankaba, iyaga u cashiira.
Iyaga, iyaga, iyaga u cashiira, iyaga u cashiira.
Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagagtii halyaygo kan nacaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Kan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidanka buluuska, ciidamada horta marka u soo diyaargaroobay dhammaantood munaasabadda ee dhinmayda. Waxaan leeyahay ciidamada dhammaantood hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo munaasabadda ee dhiin May. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamadii halkan maanta marayey, hadday tahay ciidanka dandamiska, hadday tahay ciidanka asluubta, mariiniska, buluuska, ciidanka qaranka, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Aadna waxaan leeyahay ammaankana ha la ilaaliyo, hana loo diyaargaroobo sidii ammaanka loo sii adkayn lahaa, munaasabaddan aynu u mari lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sanad guuradii 18-ka Meey oo aynu baroobooyinkii marayno si aynu u gaadhno maalinta ugu dambaysa ee 18 Mey. Halkan waynu sii tijaabinaynaa si aynu ugu guulaysanno maalinta ugu dambaysa. Ciidamada aad baan ugu hambalyaynayaa, qaabkii wanaagsanaa ay u mareen aad bay u fiicnayd, siday u kala saxan yihiinna guddoomiyaha gobolka kala sheegaya. Annaga taliyayaashayadu mid waliba wuxuu odhanayaa dee kaygaa ugu fiican. Dhammaan horta ciidamadu way wada fiicnaayeen siday u dhan yihiin, waana u hambalyaynaynaa, laakiin siday usii kala saxnaayeen oo dhawiilaha ugu kala hooseeyeen guddoomiyaha gobolkaa sheegaya. Aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin qaabka wanaagsan aa u soo diyaargarowdeen, sidaa u soo guddeen, sidaa u dadaalaysaan, 100% baan idinku hambalyaynaya.
Dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ay uga horeeyaan ciidanka militariga, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka dabdamiska, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dablayaashooda, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waajibaad qaran baynu isugu nimi, waa diyaargarow iyo dhiirigelin aynu doonayno insha Allah bismillaahi kariim inaynu maalinta u dambaysa ku gaadhno najiito qurux badan oo fiican oo sawir aada iyo aada u qiimo sarreeya uga soo baxo, Somalilandna aynu tusno cududiinna iyo ciidannimadiinna. Tijaabadii baynu weli ku jirnaa. Waxaa ku soo gasheen dhowr casho oo aa gaargaar u soo tababarateen ama carbisu soo gasheen. Maanta waa maalintii koowaad ee aynu isu keennay ciidamada. Waa run oo waxaynu ku jirnaa tijaabo. Ciidamaduna tijaabada marka ay ku jiraan, mid dadaalay iyo mid aada u sii dadaalay bay noqonayaan. Wax bilaa dadaal ahaa ma jirin, laakiin dadaalkaa lagu kala yar badnaa. Fariintaa saraakiishiinaanu idiin farnay, qolo walbana og kelmaddii aanu ka nidhi iyo sidii aanu maxaanku idhahdaa u qiimaynay. Dhammaantiin waxaan ka mara kacaynaa inaa aada iyo aada u wanaagsan tihiin. Fariinta aan idiin diraynaa waxa weeye, wacyigan la joogo maanta waxaynu u baahanay inaynu gacan xoog leh ku qabanno amniga, idinku hambalyeyno marka hore shaqada qaranka u haysaan iyo ammaanka aynu ku sugannahay. Marka labaadna waxaynu u baahanay inaynu taas sii labalaabno. Gaardiga markii aynu ka baxno ama carbiska ka baxnana, askari waliba shaqadiisii Uu maxaanku idhaahdaa fooda saaro, taasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maalin weyn baa inoo soo socota, insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xaasaskiina iyo caruurihiina oo aan leeyahay farxaddaa weyne inoo soo socota Ilaahay nabad iyo khayr iyo badhaadhaha inagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Waxaana rajaynayaa inaynu insha Allahu 2-3 casho oo dambe halkan isugu iman doono si wada jira, si gaargaar ahna aa ugu soo kulmi doontaan maalinba inta u dhaxaysa xarumihiina gaarka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa kuwii maanta ay ka yar waxaysantay inay berri wanaagsanaan doonaan, inaynu insha Allahu tartan adag baa lagu jiraa. Marmar waxaa tartamaya ciidamada dhexdooda, marna waxaynu la tartamaynaa gobolladii kale. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allah bismillaahi kariim gobollada kale ina haybsan maayaanoo gobollada kale waynu ka horeynaa. Hargeysaynu isku hadhnay, Hargeysana inaynu ka qaadnaa baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.